Sharaf bay noo tahayna maanta aan furno tartanka baaskiiladaha. Waa markii ugu horreeyey Somaliland laga furo. Waxaanan doonaynaa xidhiidh ahaan inaan tusno dadka inay ciyaarahan yihiin xidhiidh jira, Somaliland ka jira, adduunkana ka jira, oo noqdo mid cagihiisa isku taaga. Maanta waad aragteen, 30 qofaa ka qayb galay. 30-kaa qof dhiirigelin bay u ahayd. Waa markii ugu horreysay, taasoo ay marka maanta ay dee waxa weeyaan dhallinyarada ay u baahan yihiin in la berber istaago, oo intaa facility-ga baaskiilaha ay wadataan ay maanta ahayn kuwii dee internationalka lagu ordayay ahayn, ay ahaayeen kuwa dee waxa weeyaan iska caadiha. Insha Allah mustaqbalka waxaan daydayi doonaa se u helaan kuwo uu noqdo u istaago. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa iskuulkan Ammaano oo noqday iskuulkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, oo maanta waad aragteenoo koofiyadaha iyo alaabta iyo qalabkaa si uu nooga taageeray. Wasaaradda ciyaarahuna ay maalgelisay tartankan oo abaalmarinteeda iyo bixisay. Waxaad arkaysaan, insha Allahu tacaala sanadka dambe insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan intaan ka sii badino. Sanadkan waxaan qabanay 20 kilomitir buu ahaa, inaan intaan ka sii badino, gobollada gaadhsiino.
Waxaa halkan ka dhacay tartanka baaskiiladaha oo runtii kantaroolka Caabuda ilaa iskuulka Ammaano ka soo bilaabmay. Tartanku sidiisaba waxa weeyaan waa tartan qof uunbaa qaadaya. Saddexdii ugu horreeyey waa kuwa halkaa fadhiya, inta kalena berri toole ayay qaadayaan. Waxaan runtii aad iyo aad dhallinyartan maanta baaskiiladaha ka qayb gashay oo 30 nin ah, 30 baaskiiladood ahaa iyo 30kii dhallinyarta ahaa ee watay, inaanu noqonaynin tartankan kii ugu horreeyey ama kii ugu horreeyey aanu kii ugu dambeeyey noqon doonin. Runtii iskuulkan Ammaano Boarding and Day School wuxuu aad iyo aad u taageeraa dhammaan ciyaaraha kala duwan. Kanina waa qayb kale oo xidhiidhka wasaaradda sportska ay iyaguna inoo keeneen. Runtii markii u horreysay ee Mustafa oo ah guddoomiyaha xidhiidhka baaskiiladaha ee wasaaradda ciyaaruhu uu noo soo bandhigay, anigu maan moodayn sidan inay wax u dhacayaan. Waxaan moodayey waxaan suuro geli karaynin oo dee baaskiilada iyo halkii lagu wadanayey iyo waddadii iyo waxaasoo dhan ayaan dareemanay inuu dee ka jiro riski. Laakiin maanta sida loo agaasimay ee taraafikada iyo bilayska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay agaasimeen ee ay u soo dhammaatay iyadoo nabada, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu annagu ballan qaadanaa inaanu gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada kale laftooda aanu ka qayb qaadan doono.
Sharaf bay weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay Somaliland halkan maanta lagu soo bandhigo tartanka baaskiiladaha ee 20-ka kilomitir, Caabudla ilaa iyo waxa weeyaan iskuulka Ammaano. Tartankan waxa uu ka mid yahay hal abuurada sanadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo la kaashanaysa fulinteeda xidhiirka baaskiiladuhu ay runtii hirgeliyeen oo ay maalgeliyeen. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo laba institution oo la'aantood quruxdani runtii aanay suurto gasheen. Waa iskuulka Ammaano oo Cabdilaahi halkan ka joogo. Runtii Cabdilaahi waan u mahad celinayaa quruxda iyo taariikhda maanta. Cabdilaahu, waxaad ka tihiin iskuul ahaan kow baad ka tihiin. Waa waxaad kaga duwanaan doontaan dhammaan dadka kale ee la shaqeeya, partnerska ah ee la shaqeeya waxa weeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waana hal abuur runtii uu la yimid xidhiirka basketball, xidhiirka baaskiiladuhu. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xidhiirka baaskiiladaha iyo madaxdiisa kala duwan oo runtii dadaal badan sameeyey oo hawshan oo ahayd pilot ama tijaabo ahayd markii ugu horreysay muujiyey hal abuur, dadaal iyo kartiba iyo dhabar adeegba runtii muujiyey. Waxaan insha Allah rajaynayaa tartamo intan ka sii duwan oo intercities ah insha Allah inay iyaguna samayn doonaan, iyada oo infrastructureku runtii wax badan aanu noo saacidaynin, laakiin runtii waa tallaabo ku dayasho mudan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka ammaanka, booliska iyo trafiga oo runtii shaqa aad iyo aad u wanaagsan oo cajiiba qabtay.
Dadkii wax ka sameeyey baan ka mid ahay ama fikraddeeda lahaa. Dadkii uu la tashtay ayaan ka mid ahaa, ilaa iminkana waa la joogaa.
Wasaaradda waxbarashada waxaa keliyaan uga baahnay waa intaa in la eg inay dugsiyada ay hoos yimaada ay ku tilmaamaan ama ay u sheegaan in dugsi walba lagu qasbo inuu garoomadii kala duwanaa iyo xiisadihii isboortiga sida ay ammaana u leeday u soo rogaan. Taasi waa fariin aan u dirayo wasaaradda waxbarashada. Tartankan isaga ah waxaa qorshihiisa lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa tartan ku cusub Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha waaxda ciyaaruhu. Runtii waxaa hal abuuray guddoomiyaha xidhiirka baaskiilada, Master Diyaaro, isla markaana ah guddoomiyaha Olombikada Somaliland. Waa waxyaabaha looga baahan yahay qof walba inuu wax abuuri karo. Maanta quruxdeedii waan aragnay, ilaa shalay ilaa maanta waynu joognay. Waxaynu aragnay sida orodka kama waa nin orodka yaqaanaa baashana wuu garan karaa, laakiin sida uu agaasimuhu sheegay, taraafikadii garasho badan male iyo inay ka istaagaan. Adduunyada marka la qabanayo gaari dhaqaaqaa ma jiro. Eriyada la marayo waa eriya lasii wada ogyahay oo lasii wada calaamadiyey. Waynanu gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa tartanka tartanka xigi doona inuu noqon doono Gabiley, maadaama aan anigu shakhsiyan aan kala hadlay guddoomiyaha maayarka magaalada Gabiley.